قل لا إله إلا الله، قل لا إله إلا الله.
Iska ilaali inaad sidaan samaysid markii aad la joogtid qof sakaraada oo nafta kasii baxayso. Iska ilaali gacantaada inaad ku garaacdid xabadkiisa oo aad ugu celcelisid adigoo leh waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allah. Muuqaalkan waa mid muhiim ah, waxaana ku baran doonaa sida ugu fudud ee qofka towxiidka loogu qabto marka uu sakaraad yahay ama nafta ay kasii baxayso. Hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid oo aad sii share garaysid si ay uga faa'iidaystaan dhammaan ummaddeena muslimiinta, mowtadooda iyo dadkooda sakaraadka ahna ay towxiidka ugu qabtaan. Wadaadkan carabka ah ayaa waxa uu sharaxayaa qaabka ugu fudud ee qofka towxiidka loogu qaban karo marka ay nafta kasii baxayso. Haddii aad carabiga taqaano waa taqaanaa, haddii aadan aqoonina waan kuu sharaxi doonaa, balse wax yar ila dhegayso.
قل لا إله إلا الله، قل لا إله إلا الله، قل لا إله إلا الله، قل لا إله إلا الله.
ايه ما هيك يا اخي، ما هيك حبايبي. انسان يحتضر، انسان يحتضر يعني في النزاع، في الموت، فهمت علي؟ ما والله تيجي لعنده قل لا اله الا الله، قل لا، لا، حتى لا يضجر. تقرب له، قل لا اله الا الله، لا اله الا الله. هو عم بيحتضر يعني عم بموت. ما والله قل لا اله الا لا، بعدين بضجر. فهمت علي حبيبي؟ ايه نعم، هو يعني عم بيطلع بالروح، احنا بنسميها في النزاع، في يعني تطليع الروح او كذا. قل لا اله الا الله، لا اله الا الله.
Haddii aad luqadda carabiga taqaano, waxaan rajeynayaa in aad fahantay. Haddii aadan aqooninna, aniga ayaa kuu sharaxayo ee wax yar dhegahaaga iyo amaahi. Wuxuu leeyahay qofka marka uu sakaraadka yahay oo aad la joogtid, misena aad rabtid in aad towxiidka u qabatid, maadaama qofka marka uu sakaraadka yahay ee ugu dambeysa uu dhimanayo, hadalka afkiisa kasoo baxo hadday noqoto laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, dakhala aljanna. Waa siduu nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Marka qof sakaraada markaad la joogtid, qofkan adiga oonan taaban oo aan jugsiinin, waxaad ku celcelisaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Qofka ha taabanin, jug ha siinin, dheh ha dhihin. Intaa adoonan samaynin, keliya iskaaga celceli agtiisa adigoo taagan laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Qofkan hadduu ahaa qof alla yaqaan, salaadaha dukan jiray, rabbigii ka cabsan jiray, yaqaano macnaha laa ilaaha ila Allah iyo muhiimadda ay leedahay, haddii aad soo xasuusisid oo agtiisa aad ku dhahdid ama ku celcelisid laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waxaa hubantiya isagana in uu qabsan doono, in uu kula qabsan doono, islamarkaana uu dhihi doono laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hadduu sidaa ku dhintana, adiga ajir ayaad shaqaysatay, isagana biidni Illaahi tacaala waxaa rajeynaynaa in uu jannada galo. Marka hubi in aad mar walba qofka agtiisa aad ku celcelisid adiga oo taagan oo aanan jirkiisa taabanaynin, weliba dheh aanan dhehaynin oo aadan ku qasbaynin in aad dhahdid laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qof caadi ah oo keligii isla hadlaayoo kale, adiga uun ku celceli ereygaas, ku celceli ilaa ugu dambeyn isaga uu afkiisa qabto. Ereygan waxaa dhihi kara oo keliya qofka Allah tabaaraka wa tacaala uula doonay kheyrka. Haddii aadan kheyr lahayn oo aadan salaada dukan jirin oo qaadicu dariiq ahayd ama tuug ahayd ama mid xun oo alla agtiisa wanaag uusan u oolin aad ahayd, 100,000 oo jeer agtaada laa ilaaha ila Allah haddii lagu dhaho, waa hubanti ma qaban doontid. Laakiin muuqaalkan wuxuu gaar u yahay dadka mu'miniinta ee wanaagsan ee markay noolaayeen yaqaanay macnaha laa ilaaha ila Allah. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, mar kale like saar oo sii share garee, wuxuu faa'iido u yahay dhammaan ummadda muslimiinta.